Waxaynu ku jirnaa sakaraatulmowdkiiye. Anas baa nebi wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, addoonka waxaa lagu daweeyaa dhibaatada maaragtay dhimashada iyo sakaraatulmowdku, yacni xusuustiisu daway u tahay, xubnihiisuna markuu ku jiro sakaraatulmowdku waysa salaamayaan, qoloba qolay salaamaysaa xubnahiisa maaragtay insaanka, waxay leeyihiin nabadgelyo korkiina ha ahaato, waan kala tegaynaa ahe ilaa yooma maalinta yowmalqiyaamaha. Marka xubnihiisiyaa barhba bar kala salaamayaan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Nebi Muuse, Ilaahay raali ka noqdee, yaa markii naftiisa la oofsaday oo xagga Ilaahay loo oofsaday, yaa Ilaahay wuxuu yidhi, Muusow, ka waran dhimashada, ka warran? Ahay Muuse wuxuu yidhi, waxay la mid tahay neef arya oo qofkii qalayay ee haragga ka bixinayay iyada oo nool uu haraggii ka bixinayo. Bal arrintaa fiiriya. Ilaa xoolaha haragga waxaa laga bixiyaa markii la gowraco ee naftu maaragtay iso. Kan ka warrama, wuxuu ku miisaaliyey Nebi Muuse, yacni waxa weeye ku miisaaliyey neef adhiya oo haragga laga siibayo kiyoo nool. Nabi Ciisena wuxuu yidhi qoladii xawaariinta isku jeelka ahaayeen, wuxuu ku yidhi, Ilaahay barya inuu idiin fududeeya sakaraatulmowdka. Waxaa la yidhi Camr binu Cas, Ilaahay raali ka noqdee, markii dhimashadu ay u timid yaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi, aabooy, waxaadna odhan jirtay haddii aan shalaytadeedii aan la kulmi lahaa qof caaqila oo garanhaya markii malkumowdku igu soo dego. Marka maanta noo sheeg, adigaa waxaa tahay dee qofka caaqilka ahaaye ee noo sifeeya tilmaamka malakulmowdka. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu la mid yahay anoo ku neefsanhaya irbad sun, anoo ku neefsanhaya. Wuxuu la mid yahay iyada oo geed maaragtay qudaxa laygu jiidayo oo laga soo bilaabay lugaha ama gondaha laga soo bilaabay ilaa madaxa la geeyey, saa laygu soo jiidayo. Abamasiira wuxuu yidhi, haddii xanuunka hal tin oo meydka xanuunkiisa la dhigi lahaa ahlu samaha maaragtay iyo ahlu ardiga dhulka, kulligood way dhiman lahaayeen. Waa hadda hal tin ka warran. Markaasu wuxuu tiriyey yacni beydadka soo socda ee shicirka ee gabayga ah. Waxaan xusayaa malakulmowdkaan xusayaa, laakiin kaba cabsan maayo. Sababtu waxaa weeyaan buu yidhi, qalbigayga wuxuu noqday dhagax, adduunyaa ila tagtay buu yidhi, si anoo ku waaraya oo aana ka tegaynin. Waxaa inoogu sugan malakulmowdka, waana inoogu sugan buu yidhi, kaasoo inoo imanhaya. Waxaa la yidhi malakulmowdku madaxiisu samadaw jiraa, lugihiisuna dhulka, adduunyadana sidii qasac oo kale, xeedho oo kale yay u tahay. Oo haddii qofku doono saas naftu uga soo qaadaya meel kastuu joogo. Ahay waxaa kaloo la yidhi malakulmowdku bani aadamka wejigiisa wuxuu fiiriyaa 366 koor buu saa u fiirinayaa. Marka waa in maaragtay malakulmowdka loo diyaar garoobo oo sahay la sii samaysto. Sahaydaas waxaa weeyaan maaragtay waa ajri weeye iyo camal saalixa. Bani aadama waxaad suuraysaa adoo jooga gogashaadii oo malakulmowdku kuu yimid oo meeshii lagugu dhaqayo lagu geeyey oo kafankii laguu xidhay oo dadkii ay kuu tiraayaysan yihiin, asxaabtaadii iyo carruurtaadii.
Iyo xaaskaagii oo loo tacsiinhayo dadkaagii. Bal fiiri, taas way iman doontaa waqti ay noqotoba. Marka intayna kugu imanin kasii gaashaamo. Wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada dhibaatada waxaa u badan ambiyada iyo si u kala hooseeyaan markaa dadku maaragtay ahay. Marka yacni waxay u tahay taasu fadli bay u tahay, darajay u tahay, naaqusnimo iyo cadaab midna ma aha. Ayna dhimanin yaa loo badinhayaa maaragtay ajriyaashooda oo balaayaadka markay ku sabraan iyo wixii mu'mina ku sabraba haddii ajrigeeday leeyihiin. Haddii hadda aan su'aal is weydiino, noolahoo dhani mala kulmayaa sakaraatulmowdka iyo dhimashada? Dhimashada waa la kulmayaa, wixii nool oo dhan way dhimanayaan. Ahay, naf kastaaba Ilahay wuxuu uhi kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaa waxay dhadhaminaysaa dhimasho. Ahay, kitaabkii ahaa faydidda culunta aakharo ka warramayey yaa waxaa laga soo xigtay inay arrintaas u kala baxayso saddex arrimood. Kuwa koobaad waa qolo ku xidhan caalamkan adduunyada oo dhiman haya. Qolyaha labaad waa kuwo ku xidhan xagga Ilaahay, iyaguna way dhiman hayaan. Marka kuwaa koowaad waxa weeyaan Aadam iyo durriyadiisii iyo xayawaanka oo dhan weeyaan. Qolyaha labaad waxa weeyaan malaa'igta iyo jinniga, iyaguna way dhimanayaan. Kuwa saddexaad waxa weeyaan kuwa Ilaahay doortay oo malaa'igta ka doortay, ahay, iyaguna way dhimanayaan maaragtay. Marka waxaan dhiman haynin ma jiro, Ilaahun baa hadhaya maaragtay, waaxidka ee qahaarka ee si aan dhiman haynin, laakiin inta kale way dhimanayaan. Waxaa la yidhi boqorkii Haaruun Rashiid markuu dhimanhayey yaa waxaa loogu yeedhay dhakhtar reer Farisiya ama reer Iiraana. Marka kaadi buu ka qaaday bes, markaasuu yidhi maaragtay waad dhimanhaysaa. Marka kaadida waxaa la yeelay kuwo dad waa la isku khalday, kaadi kalaa la keenay dad caafimaad qaba, kuwo kalaa la keenay, kii boqorkaa lagu daray, wuxuu kala saara kala saara. Markii dambe wuxuu yihi tanaa tii boqorkuu soo saaray dhakhtarkii Haaruun Rashiid. Marka wuxuu tiriyey baydad shicira uu leeyahay: dhakhtarku wax ma daweeyo, dhakhtarku isagaa dhiman doona. Ahay, anna dhimashaduna waa xaq weeye, qof kasta waajib bay ku tahay. Waxaynu ku jirnaa qisadii Haaruun Rashiide. Waxaa la markuu dhimanayay yidhi kafana ii keenay, kafanaa loo keenay, mid buu ka doortay. Wuxuu uhi meesha sariirta ii taalla ha laygu aaso. Markaasu wuxuu akhriyey aayadaha soo socda: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, maa aghnaa cannii maaliyah hal laka cannii sultaaniya, sadaqa allahu alcadiim. Xoolahaygii waxayma tarin, waxaa lumay awooddaydii iyo xujadaydii. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay qisada soo socota. Waxaa la yidhi laba nin baa dagaalamay oo aada u dagaalamay, dhul bay ku dagaalameen. Ilaahay wuxuu kala dhex dhigay derbi buu kala dhex dhigay. Derbigii baa hadlay oo wuxuu yidhi war maxaad ku dagaalamaysaan oo isku haysataan? Haddaan derbi ahay anugu waxaan ahaa nin boqora oo mulki haysta sannado.
Markaasaan dhintay. Markaan dhintay waxaan noqday ciid. Ciiddaa waxaan ahaa 1000 sano. Ka bacdi kuwa dheryaha sameeya yaa wuxuu iga samaystay weel buu iga dhigtay. Weelkii baa laygu isticmaalay ilaa aan ka jabo. Markaan jabay yaa waxaan ku soo noqday ciiddaydii. Haddana 1000 sanaan ciid ahaa. Maalintii dambe nin baa i qaatayoo wuxuu iga dhigtay, uu iga samaystay buliketi. Markaasuu wuxuu ka dhigay buliketi, waxaa la iga dhigtay darbiyankadi. Aad u jeedaan ee maxaad ku dagaalamaysaan? Waa qiso cajiiba weeye. Haddana waxaan soo qaadanaynaa malakulmowdku inuu yahay kafaara gud qof kasta oo muslima inuu u yahay. Nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi dhimashadu kafaara gud waxay u tahay qof kasta oo muslina, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi malakulmowdku yacni qofkii la kulma oo cudur ahaan iyo xanuun ahaan wuxuu u yahay kafaara gud. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof muslima oo dhibaata soo gaadhay, ha noqdo cudur ahey, ilaa mooyaane dembigiisa waxaa loo daadin sida geedka caleenta uga daato oo kale yaa dembigiisa looga daadinayaa, kafaara gud bay u tahay, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Eebe casa wajalla wuxuu idhi anuu adduunyada qof kama kaxeeyo oo aan doonayo inaan u naxariisto ilaa aan u oofiyo yacni gafafkii uu galay ahay camalkiisii, kaasay ka mid yihiin xanuun jidhka kaga yimaada oo kafaara gud u noqda, musiiba ku dhacda ahalkiisa carruurtiisa oo kafaara gud u noqda, nolosha oo lagu cidhiidhiyo ahay, iyo wixii lamid oo kale. Sayidinaa Cumar wuxuu ilahay raali ka noqdee, qofka mu'minka haddii dembigiisu ha ka hadhaan oo markaa camalkiisa lagaga goyn waayo, waxaa lagu adkeeyaa sakaraatulmowdka ahay, taas oo maaragtay darajooyin u keenaya xagga jannada. Gaalkana hadduu adduunyada waxa wanaaga sameeyo, waxaa loo fududeeyaa sakaraatulmowdka, oo sabaabta wuxuu ku qaadanaya adduunka, laakiin wuxuu u socdaa naartu u socdaa. Haddana waxaan soo qaadaynaa baab ku saabsan mid idinka idinkamid yuusan dhimanin ilaa mooyaane in uu xagga eebbihii yacni uu ka filo wanaag ahay. Jaabir baa wuxuu ilahay raali ka noqdee, nebigu waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam ou nebigu yidhi intuusan dhimanin maalmo ka hor, 3 maalmood ka hor, yuu nebigu wuxuu yidhi yuusan dhimanin mid idinka idinka midihi ilaa mooyaane uu ka filayo xagga eebbe wanaag. Marka arrintu waxaa weeyaan eebbe waxaad ka filataa khayr ka filo iyo wanaag. Arrintaas ilahay qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Kaasna waa malihiinnii aad u malayseen eebbihiin, isagaana idin halaagay, waxaadna ahaateen kuwo khasaaray. Malaha faasidka iyo ictiqaadka maaragtay ictiqaadsaneydeen ilaahay inuusan idiin jeedin waxaanaad suubin haysaan, kaas waa ka idin halaagay oo naarta idin geeyey. Anas baa nabiga wuxuu ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabigu wuxuu u soo golay wiil dhalinyara oo dhimanhaya. Wuxuu yidhi xaaladaada ka warran. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, ilaahay waan ka rajo qabaa, waana ka cabsanayaa dunuubtayda maaragtay. Nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qalbiga bani aadamka ee muuminka Waktigan oo kale yacni kuma kulmaan Ilaahay moogta inuu siiyo rajadiisa, uu rajadiisa maaragtay iyo aaminnimo uu ka aamin qabo cabsi Ilaahay. Marka bayna arajaa waalkhawf waa inuu muumin ku jiro, cabsiduu Ilaahay ka cabsanayo iyo rajaduu Ilahay ka rajo maarata ka rajeynaya maarata khayr. Marka muuminku qalbigiisu labadaas waa inuu sanbari ku jiraan, cabsida Ilaahay iyo rajada Ilaahay, oo kamaa qaala calayh isalaatu wasalaam. Waxaa la qofka Ilaahay ka cabsada caza wajalla ee ka xishoodaa, Ilaahayna wuu ka xishoodaa, su-aashana wuu u fududeeyaa. Marka waxaa la yidhi laba xishood meel ma wada galaan, ay laba cabsina meesha ma wada galaan. Marka qofka Ilaahay ka xishooda ee Ilaahay ka cabsada, haddee Ilaahayna maaragtay wuu ka xishoon, Ilaahayna maaragtay arrimihiisa u fududayn. Eebba wuxuu yidhi: addoonkaygu kolba wuxuu iga malaysta un baan anna ahay. Xadiidkii Anas uu ka wariyey Nebiga calayhi salatu slam, nebigu wuxuu yidhi: yuusan dhimanin mid idinka midihi ilaa uu malihiisa Ilaahay ka malaysto wax fiican. Malaha fiican oo Ilaahay ka malaysa aad ka malaysataana abaalgudkeedu waa janna weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumar, Ilaahay raala ka noqo, isagii aabihii waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: diinta tiirkeedu iyo sharafteedu iyo meesha u sarraysaa waxa weeyaan yacni qofka Ilaahay inuu rajo fiican ka muujiyo. Ahay, qofkii dhinta oo idinka idinka midihiina yacni ha hagaajiyo malihiisa xagga Ilaahay. Ilaahay markaa jannadu geenayahay. Yani marka Ilaahay khayr ka filo weeye, waa markaad fiican tahay weeye oo insaan fiican aad tahay. Cabdullaahi binu Mascuud, Ilahay raali ka noqdayaa, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, keligii Ilaahay uu yahay oo wax kayrkiisa ayna jirin, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, koonkan aanu joogno waxaa cibaado mutaysay Ilaahay oo keliya baan ku dhaartay. Yacni qofkii hagaajiya melihiis xagga Ilaahay wuxuu ka helaa wixii uu maaragtay ka maleeyay xagga Ilaahay. Marka waxaad ka malaysa xagga Ilaahay, khayr ka fisha xagga Ilaahay. Haddana waxaan soo qaahaynaa meydka in loo laqino laa ilaaha ila Allah. Xadiidkii Muslim oo Abi Saciid Khudri laga soo wariyey, nebigu wuxuui calayhi salaatu wasalaam: kuwiina dhimanhaya u laqina laa ilaaha ila Allah. Ahay, oo kamaa qaala Cuthmaan binu Cafaan baa wuxuu ilahay raali ka noqday, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddii mid idinka mida sakaraatulmowdka uu ku yimaado, waxaad u laqitaan laa ilaaha ila Allah, yacni dhaha weeye. Ahay, ma jiro addoon dhintay oo kelmadda ugu dambaysa ay ahayd laa ilaaha ila Allah jannaduu gelaya. Calayhi salaatu wasalaam, qofka kelmadda u dambaysa uu dhimanaya hadday tahay laa ilaaha ila Allah, jannadaa la geenaya maarata, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan haddana soo qaahaynaa qofka u yimaado qof dhimanaya yuusan hadallo maaragtay iska laqiga agtiisa ku hadlin ee ha ku hadlo wax khayr ah. Taas arrintaan soo qaadanaynaa. Umu Salama, ilaah raali ka noqdee, waxay tidhi nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad u timaadaan qof xanuunsan oo dhimanhaya, yacni khayr maaragtay dhaha, wax fiican dhaha, malaa'igtu markaas way idiin maaragtay aamiin bay idin leedahay waxaad tidhaahaan. Ay, Shadaad bin Ows yaa wuxuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad u timaadaan qof dhimanhaya oo markii nafta ka baxayo indhaha isugu qabta, maxaa yidhi araggu wuxuu raacayaa naftuu raacaa. Ahay, wax khayrana dhaha, malaa'igtu wixii dadkaas maaragtay ahlu meydku meydka dadkiisu ay yidhaahiin oo ducaa yay idiguna maaragtay idinku ducaynayaan, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka indhaha la isugu qabanaya waa markay naftu ka baxdo weeyaan, ay naftu dayso. Waxaa la yidhi nin waxaa jira maaragtay la yidhaha maaragtay Abamasiira oo nin caabuda ahaa, yaa wuxuu yidhi Jacfar Mucalam ninkii odhan jiray yaa nin caaqila ahaa. Ahe, markaa markii aan dhimanhayey Aan sii dhimahayey yuu isha indhaha sukay qabtay. Marka riyada riyaan ku arkay oo markaas wuxuu yidhi wixii u weynaad ii suubisay waxay hayeen indhaha iyo oo isku qabatay maaragtay markaan sii dhimahayey.